Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii xisbiga EPP oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba Jamaal Bakar oo lagu soo daray golaha dhexe ee xisbiga EPP loona dhaariyey. Sidoo kalena Jamaal ayaa loo wataa laba xil inuu qaban doono midkood. Haddaba labadaasi xil oo miduu yahay dowlad deegaanka Soomaaliyada iyo xil kale oo culus oo heer federaala oo aan idinku dari doono oo Jamaal loo wato, iyo weliba xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, asxaabta mucaaradka iyo weliba kuwa hubaysan ee Itoobiya ayaa sheegay in ay ujeedadooda ay midayn doonaan, kana soo horjeedaan xisbiga EPP, kana halgami doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo weliba arrintan mucaaradka ay ku dhawaaqeen oo walaa xoogan ay ka muujiyeen xisbiga EPP ee haatan talada dalkaasi haya. Muuse Faki oo hogaaminaya wafdi heer caalami ah aan idhaahday oo Afrikaan ah ayaa gaadhay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, isaga oo la tilmaamaya inuu u kala dabqaadi doono labada dowladood, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya, iyo weliba xaaladda ku gadaaman ee khatarta leh ee labada dal ay suuragal tahay in ay isku gacan saaraan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya, la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama amaba ka dhurda dhurdeeya koonfurta Soomaaliya oo lagu fasaxay Cali Jeyte iyo kooxihii Macawisleyda, iyo weliba dagaalo culus oo halkaasi dib uga curtay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin heshiisyada uu soo galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan qaar ka mida idinka maqashiin doono, kuwaasi oo laga yaabo in ay dadka Soomaalida u arkaan khatar weyn oo kusoo foolle gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona, inta badanna ah aan isla daran doorin doonaa Doctor Shide Suldaan Goonina. Dhanka Somaliland ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay.
Waayahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, horta wax yar baan rabaa inaan dadka aan u saafno.
Hay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijkeena waxaynu ku horeynaynaa horta shirkii xisbiga EPP baan ku horeynaynaa. Horta shirkii xisbiga EPP wuu furmay.
Wuu furmay.
Iyagoo mas-uuliyiinta ugu sarreeyay ay gacmaha is haystaan Ayaa la arkay.
yaa la arkay. Waan gartay.
Calashaan horta arrinkaasi sawirka waxaa lagu macneeyey kama dhex baxayno moorada.
Hay, xisbi.
Moorada xisbiga.
Hay.
Reer koonfureedku mooray dhahaan mogta.
Hay.
Waa xerada.
Hay.
Xerada xisbiga kama dhex baxayno.
Xayndaabka.
Xayndaabka.
Hay.
Yacni in mid intii meel laga qaada meel kale la geeyo waa suuragal.
Hay.
Laakiin intooda way isdhaarsadeen, waa rag isdhaarsaday wey.
Waan gartay.
Ninkii Jamaal Bakar ahaa, intaan Ugu hadalhaynta badnaa, intaan xogta Addis Ababa ka helay, laba xaalo mid unbaa loo wataa baa layidhi.
Hay. ugu hadalhaynta badnaa. Laba kursi.
Laba kursi.
Mid baa loo wataa.
Mid baa loo wataa.
Hay.
Annaguna hadda kolley xaqiiqada waanu ku adinaa.
Hay.
Mustafana, horta Mustafa nin dhib yar maaha.
Nin dhib yar maaha.
Nin dhib yar yay moodayaan Soomaalidu.
Hay.
Nin dhib yarahoo meeshan ahoo ma garanaysa dowlad deegaanka intuu madaxweyne ka yahay huuhaa iska Miskiina horta ma aha ninkan.
miskiin ah. Oo meesha bilaa si fudud looga caydhsan karo.
Ma aha.
Hay.
Ninka horta waxbaanu ka dhihi doonaa.
Hay.
Xiirane.
Waxbaan ka dhihi doonaa.
Waxbaan ka dhihi doonaa.
Hay.
Si kooban weliba.
Waan gartay.
Ninkan Jamaal Bakarana waxbaan ka dhihi doonaa.
Hay.
Runtan Ilaahay baa nagu jecel.
Hay.
Sida xaqiiqadu tahay baan dhahaynaa.
Waan gartay.
Baan anagu sheegaynaa ay barnaamijku tahay.
Hay.
Horta Jamaal Bakar golaha dhex waa lagu soo daray.
Golaha dhexe.
Waa lagu soo daray.
Hay.
Gabadhii ina Subciis ahayd booskeedii Ayaa lagu bedelay, sidaasuu gola dhex horta ninkan ku yahay.
ayaa la siiyey. Waan gartay.
Ninkii ugu galgal badnaa laba qodob buu mid ii sheegay inuu noqon doono ninkan.
Hay.
Laba mid buu ii sheegay inuu noqon doono.
Hay. Waan gartay.
Midu waana midda loo badinayo.
Hay.
Mid waa suuragal dowlad deegaanka in laga dhiga, laakiin ma badnaa la yidhi.
Ma badno.
Ma badna.
Hay.
Midaasi aad uma badna.
Hay. Waan gartay.
Laakiin miday u badan tahay ee uu ka caydhsan doono booska waa Axmed Shide.
Axmed Shide.
Axmed Shide.
Wasiirkii maaliyadda.
Wasiirkii maaliyadda ayaa la rabaa in la cuno.
Axmed Shide.
Axmed Shide.
Axmed Tarihii.
Anuu wax matarihii iyo waxbuu taraa midna ma dhahayo.
Hay.
Laakiin Axmed Shide waa anuu horta waan wataa Axmed Shide.
Ma wadataa?
Waan wataa.
Hay.
Waa nin fiican wey Axmed Shide.
Waan gartay.
Waa nin hee.
Waa nin fiican.
Waa nin fiican.
Haye.
Midda kale ninka waa nin mogtahay, waa nin seedi loo yahay mogtahay. Beesha Axmed Shide beesha Ogaadeen baa seedi u ah.
Axmed Shidaha. Waa gabadh ka qabaa miyaa?
Gabadh buu ka qabaa.
Wala ninku iska aamusnaa.
Ha, marka ninka waa in laga xishoodo.
Waan gartay.
Waana nin aad u fiican wey.
Haye, sidii raalli noqo.
Ha, anigu horta yani markii lasbarbar dhigo isaga iyo ninka la yidhaahdo, markii lasbarbar dhigo isaga iyo Iyo Aadan Faarax, isuma dhowo.
Aadan Faarax. Axmed Shide ka wanaagsan.
Isumaba dhowaba dee.
Haye.
Axmed Shide waa dhalinyaro. Waa mutafaahim.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa nin dhalinyarada deegaanka fahmo weeye markii Addis Ababa loogu tago.
Haye.
Waa ninaan iska weynaysiis lahayn.
Waan gartay.
Waa nin haddii wax kaa soo galaan, ma garanaysaa, waxaa la yidhi kusoo dhaweyni.
Waan gartay.
Waa nin aad Axmed Shiduhu nin saad moodeysa maaha. Axmed Shiduhu waa waxa weeye, waana nin aqoon-yahana wey.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waa nin sidiida garanaya wey.
Sidiid ka xishooda.
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu Jamaal Bakar inuu booskiisa ka riixdaa suuragal ah laygu yidhi aniga.
Jamaal Bakar baa riixan.
Jamaal Bakar baa riixanaya, waa suuragal baa layidhi. Jamaal Bakar labadaa boos buu mid u socdaa, inuu wasiirka maaliyadda noqdo iyo Iyo inuu madaxweynaha deegaanka noqdo.
madaxweynaha deegaanka. Kursi buu raadinayaa.
Waana loo yeedhay ba dee ninkan mugta.
Haye.
Waa hee.
Waa loo yeedhay.
Waa loo yeedhay.
Waan gartay.
Mustafa kuu soo hadhay.
Haye.
Mustafa horta dadku siday moodayaan nin si fudud ku baxahaya Horta maaha.
ma aha. Haye.
Mustafaan kuu sheegaya.
Haye.
Mustafa horta waa ninka shacbiyad marka la yidhaahdo ugu shacbiyada badan xisbiga BB dhexdiisa marka la yidhahdo, Abiye marka laga yimaado, waa ninka ugu shacbiyada badan. Waa masiibo odayga dhalada.
Etoobiyaba.
Etoobiyaba.
Ma ninka labaad ugu shacbiyadda badan?
Waa ninka labaad ugu shacbiyada badan xisbiga EPP.
Waa Mustafa Cagjar.
Waa Mustafa Cagjar.
Haye.
Amxaarada yuu kala shaqeeyaa?
Haye.
Kuwooda EBB da akowdhe iyo kuwooda faanada ah.
Ko. Labadaba la shaqaystaa.
Labadaba wuu la shaqaystaa.
Ilaa faanadu Jigjiga ku nabad galeen.
War ma waalanta, labadaba wuu la shaqaystaa.
Waan gartay.
Labadaba wuu la shaqaystaa horta.
Haye. Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay Oromada.
Haye.
Ilaa labada qowmiyad baa ugu darana mogta.
Ha.
Oromada kuwooda mucaaradka kowdhe iyo kuwooda muxaafadkaana wuu la shaqaystaa.
Haye. Waan gartay.
Labaduba taageeru ku dhex leeyahay.
Wani libaaxay.
Mustafa si walba wuu dhacaa.
Dhan kasta wuu dhici.
Wuu dhacaa.
Haye.
Ma la lahaa buug waxaa qoray ninkii la odhan jiray.
Haye.
Buug baa waxaa qoray Madamar miya buug ay dhihi jireen.
Madamarkii.
Ha.
Abiyuu qoray.
Abiyuu qoray. 75% waxaa qoray Mustafa qoray.
Mustafa alifay.
Mustafa alifay 75%.
Waan gartay.
Waxan waa lagu maamuusay Abiye mooyaane. Ninkanaa qorayba.
Ninka alifay ninkan baa.
Ninka alifay ninkan waa.
Ummadeena ma ninka Mustafa.
Mustafa intaas horta waa inta uu dawladda kaga dhex jiro wey.
Haye.
Dhanka kale Soomaalida saaxiib buu leeyahay.
Soomaalida.
Ha.
Haye.
Qabyaaladana saaxiib buu leeyahay.
Dhan walba aabaheed waay.
Qabyaaladda Mustafa inuu ka maran yahay dadku moodaan.
Haye.
Laakiin waa number one, waa qabyaaladista.
Qabyaalista waay.
Waaba number one ba iga dhegeysa adugu.
Haye.
Qabyaaladana number one buu ku yahay.
Haye.
Hadduusa Cabdi Iley kaga dareen.
Haye.
Haddii eebbahay kuu soo ogol yahay Soomaalinimadana.
Waan gartay.
Soomaalinimadana.
Kaarkeeda u xoqdaa.
Kaarkeeda u xoqdaa.
Haye.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida qolo walba kaarkeeda wuu xoqdaa.
Qolo walba idinkaa wataa.
Qolo walba kaarkeeda wuu xoqdaa baan kuriniyo.
Waan gartay.
Ninkan aad arkayso mashiin aan caadi ahayn baa saaran.
Waa Cagjar.
Waa Cagjar.
Haye.
Beri baa annagoo waan garanayaa waagii ugu horreysay aad saba tegay. Annagoo dhalinyaro yar yara. Yaa oo dee markaas waxbarasho iyo wax meesha aan u tagnay.
Haye.
Haddii eebbahay kuu soo ogol yahay yaa mid baa gabadh Maraykan ka timid.
Haye.
Gabadh Maraykan ka timid.
Gabadh Maraykan ka timid. Haye.
Oo dee waxa weeyaan gabdhuhu de in wax laga sheega ma habboonee.
Haye.
Gabadhu waa laga qurux badan yahay.
Waan gartay.
Dee Ilahay wuxuu khalqay oo idil wada qurux wey.
Ha.
Laakiin markii Soomaalida afkeeda aan raacno, gabadhu waa laga qurux badan yahay.
Waan gartay.
Laakiin gabadhu hadda kahor waan kuu sheegan u malaynaya waa gabadh aad u karti badan.
Waan gartay.
Waa gabadh hee Aad u karti badan.
Aad u karti badan. Haye.
Dibadihii meelahaasay ka imaatay.
Waan gartay.
Kiibaa marka arooskii noogu yeedhay.
Waan gartay.
Kiibaa hee Arooskii noogu yeedhay.
Arooskii nagu yeedhay. Haye.
Markuu arooskii noogu yeedhay maalinkii dee lacag baa naloo keenay oo waa ma garanaysaa waana la soo dhaweeyey dee.
Haye.
Gabadhii baa ay rag qaarkood iyagu fiirfiirinaya waata dumaashidiina Indhaha ku xaday waata dumaashidiina.
Oo indhaha ku xadaya. Haye.
Barta buur.
Haye.
Asaguna fariid kale u ahaaye. Wuxuu yidhi waxbaa fiirina buur.
Haye.
12 mashiin yaa saaran buur. 12 mashiin.
Yaa gabadha yartaa saaran.
Yaa gabadha yarta aad arkaysaan.
Saaran.
Yaa walle saaran buur.
Haye.
Waa runtii.
Waan gartay.
Meesha wuxuu yiri bini aadamku hal mashiin saaran yahay, hal maskax buu leeyahay.
Mm. Mm.
Gabadha aad arkaysaan 12 maskaxood bay leedahay, 12 mashiin baa saaran bu.
Mm.
Aabba qobkeeda waxba kor u fiirinin.
Haye.
Gabadhii markaan baxaynay iyo lacag horta na siisay.
Mm. Haye.
Waxaan wallahi waryaha war waaba runtii wuxuu sheegahayay.
Waan gartay. Haye. Ayada lacag siisay.
Ayadaa lacagna siisay.
Haye.
Gabadhii dee soora wuxuu yidhi marka wax lagu dhiibo wax garataaye, horta taageero baanu u noqonay.
Haye. Ma raggii fiirin ka jeesteen?
War xagis maxay tahay taageeraan u noqonay niyo?
Ma gabadha waa taageerteen?
Maxaan u taageeri weyn? Waa dumaashibe, waa gabadh dumaasho fiicane.
Haye. Waan gartay. Haye. Lan gabadh wax garatay wax dhiibtay.
Waxaan ku nidhi kan maarata haa anigu nala dhashay oo ilmadeertanadii hadduu kugu dhaco budh baan kala daalaynaa,
Mm. Mm. Haye. Hadduu saa il qalac kugu fiiriyo. Gabadha waa xaafadeeda oo dejiseen.
annagaana kuusa ilaalinayna.
Haye.
Gabadhii suu sheegahayay noqotay, ninkii nin ragay ka soo saartay, nin ragay ka soo saartay, Maraykanna way geysay.
Mm. Nin rag ah. Haye. Waan gartay.
Hadda maxaan uga gollee Mustafe Itoobiya wuu fahmay, Itoobiya wuu fahmay, 12 mashiin baana saaran.
Mm. Haye. Wuu fahmay Mustafa. Haye.
Qoladan Amxaarada wuu la shaqaystaa, Oromada wuu la shaqaystaa, Soomaali weyn wuu la shaqaystaa, Somaliland hadda la isku dhacsanaa wuu la shaqaystaa, qabyaaladda wuu la shaqaystaa, wuu sii findhicilin hadduu doono haddana.
Waan gartay. Haye. Hay, waxaad ku garan Somaliland intuu casuumay shirkii asaaska dowlad deegaanka Soomaalida, iyo haddana ayagoo fadhiya buu leeyahay way nagu soo xadgudbeen, way soo deeganay dadka ku laayeen.
Haddana hadduu damco inuu kubahdilo hadalka lama gabo, dadka Mustafa hadalka la gabada maaha.
Mm. Waan gartay.
Hadduu damco inuu ku wanaajiyana, haa, ku wanaajiyana ku wanaajin.
Halkaa kugu dacaayaday. Haye.
Hadduu damco halkaa kabaha kaaga dhiliyo kaaga dhilan.
Haye.
Waa ilkacas, waa dhagax buur rasmi ah weye ninkan horta.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Imaha ugu waxaysan waa inuu qabyaaladda maarata, xagga qabyaaladda wuu yar daraa, aadna looma fahmin, laakiin anigu waa naqaana, aad looma fahmin, laakiin wuu daraa, annagaa naqaana si hoose uu cunaa bahasha, wuu yar qabyaaladeeyaa.
Mm. Qabyaaladda. Ha. Aad looma fahmo. Laakiin is hoos ku cunaa. Haye. Waan gartay.
Intaasi waa dhanka magaciisiga. Marka barnaamijkii lalahaa Mustafe meesha inuu ka tagay u badan tahay, uma badna markaan xog rasmi aan raadinay, uma badna, waa 50-50, waa 50-50, waa 50 he, waa 50-50.
Mustafa waay. Mm. Uma badna. Inuuba sii dalacay badan tahay. Haye. 50-50 waay. Haye.
Wixii lalahaa waa 80% iyo 90%.
Mm.
Waa ninka labadaa xil ayaa mid loo wadaa.
Haye. Haye.
Weliba waxay u dhowdahay in Axmed Shide booskiisa la geeyo.
Haye. La geeyo. Waan gartay.
Taas horta waa dhanka dowlad deegaanka iyo xisbiga.
Haye.
Xisbiguna keligood ma aha, waxaa la isku shaandhayn maca Aadan Faarax laftigiisu in la soo celiyana waa suuragal, in meesha laga qaado boos kale la geeyana, ha, boos kale la geeyo waa suuragal.
Mm. Waxaa aada 100% lama hubo inuu soo noqonayo. Qowmiyad kale lagu bedela laga yaabaa.
Ha, Canfartu laftigooda way soo dallacayaan baa la leeyahay iyo ha, adu wax badan baa la isdhex wadwadaa.
Haye. Ha, kursigana helaan baa laga yaabaa ku-xigeenka. Haye. Waan gartay.
Anyway, inta xisbiga dowlad deegaanka intaas aanu ka hayaa.
Ha.
Barnaamijka qodobka kale aan u gudbaynaa, waxaad ka hayso.
Waxaan anu horta waa saad sheegtay oo dee xisbiga maanta furmay. Dooda adag ayaana baxaya meesha, khudbado adag ayaa laga jeedinayaa. Xisbiguna waa shirweynihiisa labaad sida ogsoon tahay ilaa waqtigii ay xilkan qabteen oo 7 sano ah shirkiisa labaad waayo. Marka shirkan shirkii hore waxbuu kaga duwan yahay. Horta shirkan waxaa lagu casuumay dalalka dariska oo dhan. Soomaaliya lagu casuumay, Kenya lagu casuumay, Jabuuti lagu casuumay.
Waa kan EBB da socda.
Waxaa kan BB da socda diblomaasiyiin badan oo safaaradihii o dhan baa lagu casuumay. Shirka way soo qurxiyeen, si weyn ayay u soo nashnaasheen. Waxayna sheegeen inuu yahay shir isla xisaabtan ay ku dhex jirto oo lagu dooranayo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, golihii dhexe iyo guddigii fulinta lagu dooranayo. Haddana xeer hoosaadkii wax laga bedelaya, xeer hoosaadkii ayaa wax laga bedelayaa. Nin baan weydiiyey Addis Ababa jooga oon ku yidhi xisbiga xeer hoosaadkiisa maxaa ka mid a wax laga bedelaya? Waxaa laga bedelayaa buu yidhi, horey tusaale ahaan madaxweyne la rabay awrar in xilka laga qaado, baarlamaankiisi iyo waxaa lagu kicin jiray iyo guddiga fulinta iyo kuwaasaa dhihi jiray xilka waan ka qaadnay, saasuu ninkaas xilka ku banayn jiray. Hadda sidii ma noqonaysa buu yidhi, golaha dhexe ayaa ka qaadaya xisbiga. Meel loo noqdo dowlad deegaan maba jirtaba. Nin xil ka haya Jigjiga baarlamaanka deegaanka xillo kama qaadi karaan, xillo uma dhiibi karaan. Guddiga fulinta halkaa jooga si kastoo kala jabaan waxay xillo ka qaadi karaan male. Waa in xisbi weynaha la fadhiisiiyo dalka Itoobiya o dhan, in la iskugu yeedho oo la dhaho xubankaasi xilkaa laga qaado. Way adagta markaa ninka xilka laga qaado, soo ma ogid? Cid xisbi dhan oo 4tii sano ama 5tii sano mar shirweyne qabsada, haddii la rabay hebel in xilka laga caydhiyo waa in xisbiga dib loo fadhiisiiyo. Ma kula tahay marka madaxweyne dowlad deegaan oo xilka laga qaadi rabo in xisbi dhan loo fadhiisin oo lagu leeyahay xisbi waxaa lagu leeyahay members waxaa ka ah ama xubna ka ah oo dadka taageerayaasha u diiwaan galsan ah 15,000,700 qof oo Etoobiyaan yaa xisbiga ku jira.
Weligaa tira intaa laga marta hal xisbi ah waa 15,700,000 oo qof yaa xisbiga waxaa lagu leeyahay ka diiwaan garsan oo dowladda xisbiga BB ka mid ah. Dadka hadda codaynaya ee xisbiga fadhiya ee cod kale waa 1700 ee u codaynaya qofka. Haddii la rabo in ninkan xilka laga qaado, 1700 baa codaysa oo codka veto. Cod waxay sameeyeen dadka cod kale iyo dadaan cod kale bay sameeyeen, oo dadka codka veto kale codkooda u gadma ah. 1700 baa qof baa codaysa. Marka maanta Abi waxaa u codaynaysa 1700 oo qof oo cod yaa u codaynaysa.
Way ugu shubi uuna wax kale ma yaalaan.
Haa, way u codaynayaan inuu sii ahaanayo guddoomiyaha xisbiga BB. Ku-xigeenkaa saas oo kale loo tartami. Ku-xigeenka saa ogtahay Soomaaliya waa soo haysay, laakiin hadda waxaa la tartanku waa adag yahay, inkastoo dee meesha Etoobiya iska tahay oo qofka wax noqonaya qofka laga qaado uu sii qoran yahay. Etoobiya sida dowlad doorasho cadaalad ah oo qofku wuxuuna oga jiro oo isaga fikradiisa iyo siduu taageero u helay wuxuuna aaminsanayn uu meesha la imanaya maaha. Ilaa intaad meesha la timaado inta taageerada heli, inta ku diidaysa, inta ku yeelaysa, sida meelaha dalalka ka dhacda caalamiga kama dhacayso Etoobiya. Etoobiya qofkan go-aan baa laga soo gaaray, dadka codaynaya dhammaan telefoon baa loogu sheegay, hebel baa dooranaysaan baa loo yidhi.
Waa ogyihiinba.
Haa, way ogyihiin.
Waa nin dooran doorta.
Nin dooran doorta waayo. Horta maanta Addis Ababa halkaa midaasaa taalla. Sidoo kale waxaa la ii sheegay laba nin oo magacooda la ii soo, ninkaas laba nin buu ii sheegay, laba nin oo dowlad deegaanka Soomaalida ku jirta oo dowlad deegaanka ka mid ah oo golaha dhexa ku jirta oo dowlad deegaanka in xisbiga laga saari rabo. Laba qof wuxuu yidhi gadaal bay kasoo bixi doonaan, laakiin laba qof oo xisbiga laga saari doono lagana caydhin doono xilalkan laga qaadi doono jiri doonto buu yidhi, oo Mustafa uu horey dacwadooda gudbiyey. Magacooda ii sheeg baana adaa hadhow arki doono buu yidhi oo maqli doono buu yidhi, hebel iyo hebel baa laga saaray xisbiga yaa jiri doonta buu yidhi. Koley labadaana laba ay noqon doonaanba way soo bixi doonaan. Waa labo qaybta dowlad deegaanka Soomaalidu ay gudbisay, ayagu xil kama qaadi karaan, laakiin de waxaa gudbiyey dowlad deegaanka golaha maadaama laba qof oo golaha dhex ku jira ay ahaayeen, golaha dhexa loo gudbiyey horay, miiskayna saaraan waraaqdooda waxyaaba lagu soo eeday inay xisbiga laga saaro, inay xisbiga anfacayn. Waana laba xubin oo dowlad deeganka Soomaalida u shaqaynaysa, golaha dhexna ku jirta, ayagana meesha laga saari rabaa. Marka Addis Ababa wax waaweyn ayaa kasoo socda. Suurtagal waaye in aan aragno madaxweyneyaal cusub, maadaama waxaan xisbi yahay oo xeesoodkaas laga dhigay in halkaa lagu codeeyo oon dowlad deegaan loo laabanin oo lasoo diro uun dad xisbigii oo dowlad deegaanka u socda la dhahon maantana sana 4 sana ninkana madaxweyne sii ahaanaya, doorasho inta laga gaaray kana madaxweyne sii ahaanaya. Waa suurtagal inaan nin cusub madaxweyne aragno dowlad deegaanka Soomaalida oo loo soo diray inaan aragno, waa suurtagal. Mustafa xisbiga taageero ku dhex leeyahay, Itoobiyana taageero ku dhex leeyahay, inuu meeshiisa difaacdo oon dhag aan il bidix aan il qaloocan lagu fiirinina, ayadana waa suurtagal. Marka kolba wixii kasoo kordha saddexda beri ee shirku uu soconayo, shirku wuxuu soconaya maanta oo Jimcaha, Sabti iyo Axad yuu soconaya.
Dib baan kala socodsan.
Gebiga saddexaas ku egyahayba waa 3 beri besa lagu soo koobay. Marka saddexdaa beri wixii jiraba cakaaro imanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobka kalean horumarinaynaa, waan iska soo gagaabinaynaa qodobada si dadku ay u fahmaan, waqtigu noogu dheeraanin. Eritrea waxaa gaadhay Muuse Faki oo madaxii ama hogaankii Midowda Africa oo xilka ka dhamaaday weli sii jooga iyo wafdi hogaaminaya. Maxay meesha u tageen?
Nimankaas meesha waxay u tageen, saad ogtahayba dalalka Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda siyaasadeed waa cakiran tahay. Dhowaan waqooyiga dalka Etoobiya waxaa soo galay ciidamo Eritreana hor leh ayaa soo galay oo deegaano hor le isku ballaadhiyay. Dowladda Etoobiya ciidamadaas ashtaki ka muujisay, waxay tiri ciidamadaas Eritrea waa inay meesha ay ka celiso, ay soo dhulka ay joogaan. Eritreana waxaa la abaabul bay wadaaba, abaabul ka dhana Abiy Axmed ayay wadaa, oo sidii Abiy dagaal loogu qaadi lahaa ayayba diyaarinaysaa baa layidhi. Ayaga TPLF wadahadalaa u socda, Faano, Oramadii, meel walba Eritrea way gudubtaa layidhi, meel walba way gudubtay. Abiy Axmedna waa ogsoon yahaa layidhi waxay Eritrea karkarinayso, Abiy Axmed waa ogsoon yahay. Abiy Axmed marka ninkan Muuse Faki la dhaho iyo Abiy Axmed saaxiibo weyn waay, inkastoo siyaasi isna uu ogyahay, laakiin de title wuxuu wataa guddoomiyihii Midowga Africa wataa, madaxweynihii Midowga Africa wataa. Abiy wuxuu u gudbiyey Midowga Africa ayagii Eritrea in ay saacad kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo, dagaalka Eritrea Ethiopia ka dhex qarxana inuu saameyn geeska Africa ku yeelan doono oo khatar weyn uu keeni doono, laakiin dowladda Eritrea loo aqli celiyo oo Muuse Faki iyo madax loo diro. Marka ninkaas Eritrea wuxuu tegey inuu la hadla ninkan Muuse Faki oo inuu ciidamadan sidii meesha ay ugala bixi lahaayeen, waxyaabaha ay ku doodayaan, ay ku gorgortamayaan, barnaamijyo badan ayay ka wada hadlayaan. Laakiin Eritrea waxaa ka go-an baa la yidhi in Abiy sanadkan xilka la dhaafiyo, in la dhaafiyo mucaarad kastoo lagu kicinayo. Marka Abiy iyo wadahadalka wuxuu socdaa TDF, ciidanka Tigrayga Qaybta militariga ayuu wada hadal u socdaa. Faanadana meesha ku jira. Marka siyaasi wuxuu rabaa inuu mideeyo Amxaari iyo Tigray, inuu mideeyo yuu rabaa oo dhaho war dalkan isbeddel ha ka dhaco, dalkan isbeddel ha ka dhaco. Qorshaha weyn baas Abina wuu dareensan yahay waxaa laga soo karkarinaya. Waxaad ogay dhowaan in markuu arrintan uu ku dhawaaqay siyaasi ku dhaqaaqay, Abina wuxuu iskugu yeedhay hadda sidaad ogtay 3 beri ka hor Addis Ababa shir baa ka dhacay. Shir waxaa ka dhacay mucaaradka Eritrea, Addis Ababa ku shireen, telefishinka Ethiopia qaranka laga soo daayay.
Waa ko.
Waa niman madaxya weyn oo Eritrean ah oo siyaasi ka soo horjeeda.
Isagaaba quraanshada isku kiciyey.
Isagaa isku kiciyey, wuu shiriyey. Waxay dhaheen shacabku waa inay u diyaar garoobaan sidii xilka siyaasi looga qaadi lahaa. Dhagaxa qaata, dibadbaxa, askartu waa inay isbeddelka u hiiliyaan. Annagaa imanaynay dhaheen caasimadda Eritrea. Waxay Addis Ababa jooga. Annagaa imanaynay dhaheen oo waxaan ka caasimadda Eritrea Casmara ayaanu ku halgami doonaa si aan odayga meesha u dhaafin lahayn. Marka labada dal xaaladooda meesha ugu adkeyd bay gaadhay hadda. Heer mucaaradyo inta lasu shiriyo, laisku soo hubeeyo yay maraysaa. Marka waxaan ma Eritrea iyo Ethiopia inay ishuranaan doonin xaaladooda, sababtoo tahay Ethiopia waqooyiga Abi waqooyiga kama taliyo. Abi wuxuu ka taliyaa Addis Ababa oo centraalka dalka ah ilaa Oromiya qaybo ka mid ah ilaa maaragtay bariga Ethiopia yuu Abi ka taliyaa. Intaas buu Abi ka taliyaa. Dalka kale Ethiopia Abi kama taliyaba. Waa sidii uu lahaa ninka aqoonyahanka ee Oromka, Ethiopia waa Suuriya buu yidhaha maanta. Bashaar al Asad wuxuu yidhi markuu Dimashq haystay, dad baa moodaya buu yidhi Dimashq intay yimaadaan bay dalxiis uman jireen buu yidhi, oy nuuraysaa buu yidhi. Haddana sidaa ay tahay wuxuu yidhi dalka intiisa kale kama taliya ninku, jamhado iyo argagixis iyo balaayo o dhan baa jooga oo Kurdiyiin iyo waxbaa isku eryada. Marka wuxuu yidhi Ethiopia waa Suuriya buu yidhi. Adduunku wuxuu yidhi Addis Ababa iska joogaan, safiiradu Addis Ababa ka duulaan, airportka way yimaadaan, way ka baxaan, dalka Ethiopia xaaladiisa dhaban kama war hayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa Suuriya oo meesha Suuriya ma lagu macnayn karaa buu yidhi. Ethiopia meelaha dhulgariiriya dab uu ka kacaya, dowladduna ay gurmad ahaan u tegi karin oo ay joogaan niman dowladda kasoo horjeeda oon la geli karin. Marka xaaladda dalka Ethiopia aad bay u liidataa, fargodo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena qeybihii dambe ayaynu shidow soo gaadhnay, haddii eebahay kuusuma ogol yahay. Bal waxaynu doorkan ku dul istaagi doonaa Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in heshiisyo waaweyn, haddii eebahay kuusuma ogol yahay, oo qaar qarannimada Soomaaliya wuxuu dhameeyay inay ula soo galay ninka Cabdiraxmaan Cire ahaa. Maxaa kamid ah heshiisyada?
Heshiisyadaas waxaa kamid ahaa saldhig military oo Imaaraadku leeyahay oo lagala dagaalamo Xuutiyiinta oo lagala dagaalamo Soomaaliya oo siyaasadda Geeska Afrika lagu jaangooyo oo xataa Ethiopia la keeni karo.
Haye, ciidan Ethiopia la keeni karo.
Ciidamo Ethiopian la keeni karo oo Imaaraadka ilaaliya, madaxda Imaaraadka ilaaliya, ciidanka Imaaraadka ilaaliya yaa la keenayaa. Kuwo waxaa la keenayaa nimankii Yuhuudda la keenayaa. Ma fahanta? Way badan yihiin, way badan yihiin ciidamada meeshaas saldhigyada ka samaysan doona. Waana base aada u weyn oo badda ku yaalla waay, ilaa beriga qayb uu leeyahay. Waxaa soo saxiyay Cabdiraxmaan Cirro soo saxiyay oo wax ummadda Soomaalida dhan ay la yaabtay. Ma maqli jirtay nin Muuse aada looga ashtakoon jiray? Muuse muwaadin baa lagu leeyahay. Wakaas Muuse muwaadin sax oo lagu khaldamay baa lagu leeyahay. Muuse xisbigoodan SNM ta in badan bay talada soo hayeen ilaa waqtigii Soomaaliya ay ka go-een, ay dee dalka Soomaaliya uu burburay. Niman ayaa meesha kasoo talinay. Ethiopia way awoodeen inay ola galaan, dhahan Ethiopia na qabsaba, waxba bay xeerinayeen baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed tallaabo xumidiisa markuu arkay unbuu heshiiska Ethiopia la galay, soo ku xumanaya Xasan. Weligii hore heshiisna mayna la gelin, waxayna aaminsaneen Soomaalinimada in lasu iman doono mar ay aaminsaneen. Laakiin odaygan waxaa lagu leeyahay ummaddeena maaha.
Maciro.
Ummaddeena maa lagu leeyahay. Ummadeenna ma odaygan aaminsan ee hoosta u foorneed moodid inuu budha halkaa guriga kaga dhacay saa u soconaya, ummaddeena maa lagu leeyahay. Dadkana way ka qayliyaan.
Muxuu sameynaya?
Dee heshiisya la qariyo kale xataa jira oo ka waaweynba, waxaan ka waaweyn ayaa jira oo waxyaaba badan ugu bedeshay ayaa jira. Waxaa la yidhi wax wada hadal ahaa dowladda federaalka mala galaysaan baa la yidhi. Maxaaba naga dhexeeyey buuri? Laba dowlad waa hore kala tagnaana. Wada hadal wixii o dhan waan laalay buu yidhi. Wixii wada hadal dhihi jirayba ee soo socday wax laga wada hadlaa maba jirta baro naga dhexeeyaba oo laga wada hadlaa meel lagula wada hadla buu kuleeyahay, waa aan wada hadalla waan heshiini kuleeyahay. Marka ninka kula Xamar jooga aan wada hadalla kule buu kuleeyahay, waa nin kule aan dib iskugu noqono aan heshiino. Marka aan wada hadalkaaba waxaan u arkaa khalad in lalaba hadlo koonfur. Halkaas uu taagan yahay in koonfur lalaba hadlo, anu khalad baan u arkaaba.
Laba dowladood baynu nahay, jaar baynu nahay, aan ka wada shaqeyno jaarnimada, halkaana la kala joogo. Nin walbana cidduu doona heshiis hala galo, cidduu doona hala socdo, halkaasi oday ka taagan tahay. Marka dadku way yaaban yihiin, qoladii xataa Muuse yaaban hadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo isagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqida deymaha ayaynu ku gunaanadeena tina dudun buu kulmi doono mid ka mid la madaxna kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.